Hadda saddex nina halkaa hoose ka muuqda, wax xil ah oo ay hayaan male, wax tallaabo ay qaadeen male, wax cod ay leeyihiinna male, maqaam ay meesha ku fadhiyaan iyo maarata xasaanad ay leeyihiinna ma jirto. Marka sababta Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedadan hadduu markii horeba maamul goboleed uga jeeday inay noqdaan, sababta ugu diiday inay doorasho galaan baa su-aashu weeyaan aan dadka weydiinayno. Haddii laga rabay maamul goboleeda inay saxa noqdaan oo isdhisa iyagu oo amnigooda maaragtay gacanta ku qabta oo booliskooda samaysta oo dhulkooda horumariya oo wadooyin dhista oo shacabkooda u qareema, haddii laga rabay, maanta maxay ku fadhiyaan meesha? Maxay tahay maanta maqaamka ay maanta ku fadhiyaan? Maxay tahay? Nin walba hotel baa wuxuu uga kiraysan yahay magaalada Muqdisho, mushaarka iyo biilka waxaa siiya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu rabo biyahana waa ka xiran karaa hadday isku dhacaan. Marka waxay ku qasban yihiin inay Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiyaan oo hoos joogaan oo maaragtay si uusan uga jaran biyaha iyo korontada. Farmaajo hadda kahor nin biyahay korontada ka jartay. Marka dowladnimada laguu sheegayo iyo waxa lagu leeyahay maamul goboleedada Puntland, markii lagu daro maamul goboleedada, mararka qaar waxay isdhahaysaa ummadda Soomaaliya maxaa ka qaldan? Maamul goboleedada kale aawe? Puntlandse meeqaamkay joogtaa? Ma meeqaamka dowladda Soomaaliya bay meel la joogtaa oo kaba sii sarreysaa, mise maamul goboleedkan hadda Galmudug iyo Hirshabeelle oo maaragtay 3dii sano 4tii sano ugu dambeysaba Hirshabeelle iyadaan ba heshiis waxba ku ahayn? Gobolkii maaragtay Hiiraan dhinac buu u go'ay. Shabeellooyinkii meeshaan Shabeellada Dhexe iyo lagu sheegayay Shabaab baa la wareego, dad balaaya qaadatay kale. Ninka Cali Guudlaawe ah habeen kuma hoyan karo Hirshabeelle dhexdeeda, hal habeen kuma baryayo, kumana hoyan karo, meel u fayowna ma jirto. War soo dhawaada. Axmed waa reer Koonfur baan u malaynayaa caawa.
Billahi abay, waa dhownahay, maasha Allah, waa idin salaamaya idinkii madasha. Barnaamij fiican aa inoo keenteen. Waana muhiim in dadku kala aragti duwanaado oo fikirku uu qabo. Salaam yaa khiyaarta halka saaran inta hoos joogta madasha dhan waa salaamaya. Waxaan dhegeysanayey shalay miya amaaqa, waxaan dhegeysanayey barnaamijkii islaan la yidhaha Xaliime Yarey oo xildhibaanadina tahay aan jeclahay, laakiin waa Soomaali, ciday ka tahay ma aqaano oo macno weyn ii samayn mayso. Aniga qofka aragtida xambaarsan yahay un baan eegaya, xaggee ka soo jeedaa iyo xogaa taas aniga shakhsiyan ma daneeyo. Waxay ka warramaysay, isku mar baan dhegeystay waraysi Caydiid laga qaaday oo wasiirka warfaafinta Puntland laga qaaday, actually soo agdhowaayeen. Maamul goboleed haddaa ka sheekeynayso, waxay ka soo qaadatay Galmudug oo kale. Waxay tiri Kampala Court markii laga soo laabtay waa tii Garowe 1 iyo Garowe 2 la isugu tegey. Juhdi iyo waqti baa la geliyey sidii maxaan ku road mapkii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Ilaan kii 60kii baa awal meesha yaalay mogta. Marka bal in lista xataa qabyo qoraal un laga sameeyo si lifaaqyo dhaxalgala looga helo. Marka hadaladeeda waxaa ka mid ahaa dastuurka waxaa ku qoran waagaa Galmudug baa waxay ahayd Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, midna Caalim baa watay, midna Cabdikariin Jaamac baa watay. Dadku taariikhda iyo siyaasadda xoogaa waa lakala yara badiyaayo. Marka dadku iska dhowaan dhalad iyo waxa la kala yahay xoogaa iyo rugcadaayo, waa sidaan waan qabo. Marka Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunnay ahayd. Doodadka bacdi taana waxaa joogay Puntland xilligaa Faroole joogay. Marka hadalladeeda waxaa ka mid ahaa dastuurka waxaa ku qoran ee kan Soomaaliya inay soo dhammaystiranto Galmudugna. Kabacdi Sheekh Shariif waxaa laga saarayay dowladda, kumeelgaar baa laga saarayo, federaal baa la rabay in laga dhigo. Xasan markuu yimi buu kuwa kale xoogaa yaro sameeyey. Waxoo dhan waxay iska ahayd wax iska challenge ku san Xasan. Waxyaalaha la xasuusto ee Jubbaland baa markaa iyaduna dhidibada loo aasayey, waa tuu diiday oo dowladda Puntland xoogaa ay dhinaca kula qabsatay. Si walba ha ahaatee waa tii la aas-aasay. Waxaynu aragnaayoo kale ee haddeeratan dhowaan 2 sano ka hor miyaan dhihi karaa ama hal sano iyo bar ka hor, reer SSC Khaatumo iyaguna ay uu wax la abla ableeyey. Waa sida hadda aad sheegtay oo maanta mid walba meesha uu joogo iyo waynu garan karnaa xoogaa. Marka Puntland way ka yara duwan tahay kuwaas oo waxay uga duwan tahay qodobka labaad dastuurka Puntland yaa wuxuu qorayaa Puntland waxaa lagu dhisay inay ayadu isdhisto, kabacdina dowlad Soomaaliyeed ay raadiso. Waa meesha dhalinyarada reer Puntland marka ay badanaa dhahayaan anagu State ka mid ah baan nahay ee Soomaaliya, waa sax, laakiin waa meesha dadka aadka inagoo dhan baa actually Soomaali jecel, laakiin qofku goortu, anigu waxaan aaminsanahay opinion ah, charities begin at home. Wax walba gurigaa ay ka bilaabmaan. Goortaana gurigaygu qurux badan yahay yaan guri kalena qurxin karaa ama Soomaalina wax tari karaa. Waa meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo qofka qada haystay Soomaalidu casho ugu daraan. Qofku hadduu mar farmaran yahay, dee waa iska nin cayray, waxba ma oga actually. Marka Puntland dhismaheediiba wuxuu ahaa sida qodobka labaad ku cad, haddii iyadu inay isdhisto, dowladda dhexana ay dhisto. Marka maamul goboleedyadu anigaa soo sheegayoo Ximan iyo Xeeb iyo Caalim baa la kala ahaa, Ahlusunna Waljamaaca aymin Caalim iyo Cabdikariin Sheekh baa kala hogaaminayey. Saasaa lagu yagleelay. Yani waxaan jirin hadaf baan jirin ama iin baan jirin, waxa luqadda qalaad lagu yirahdo, sida anigu aaminsanahay. Waxaana ku sababaynayaa tii hadda u dambeysay baynu aragnaa meeshay xaaladeedu marayso. Xasan marka waa anti federaal waay. Xasan wax federaal dhaho lama ma ogola. Waxaynu arkaynay SSC Khaatumo uu odagu islahaa Puntland ku qaraac, oo sida siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ay qabaan haddeerna, ilaa haddeerna ay la jahwareersan yihiin. Oo waxaynu arkaynaa inay hawshoodii hadda kusoo hoga fadhiisatay. Nin la yidhaha Jaamac Shabeel, nin yaqaan baa yaqaan, reer Somaliland oo nabadoonada ka mid ah ba hadda waayaha kana joogay. Odayaasha ruuxood waatay Xamar aadeen, garaadadu waatay Xamar ka soo laabteen oo gacmo mara kala soo laabteen. Marka Xasan oo dhan baa iska qabya ah, qabya ninkeeda dhammaystira buu isagu dhihi jira, laakiin isagoo dhan baa iska qabya ah. Wuxuuna haddaan mar aan lagu dhisin dan shacab iyo dan degaan, haddaan lagu dhisin, waxay iska noqonaysaa saas oo kale. Saasaan qabaa. Marka anigu barogolaan fiican baa inoo keentay in laga doodo oo qolyo inaga aragti duwan ay yimaadaan oo aan doodoodno, falanqeynno, waa muhiim. Waa mahadsantihiin, waa soo celiyey.
Waan islaamayaa. Waxaad ka hadlaysiin topic hore, trending news ka hadla. ET waxaa leedaha CN ay soo dejiseen dowladda federaalka, electronic cargo tracking note ayay samaysteen, wax la yidhaahdo oo maraakiibta badda maraya markuu soo baxayo. Waa federaalka, waa qoladan Xasan Guurguurtay, maalinba waxbaa loo keenaa. Haddee arrintaasa hadda taagan, Puntland gacantay ku dhufatay waxaas, Somalilandna waaba ka madax bannaan tahayba dekedaha. Marka wuxuu leeyahay markab kasta oo soo marayo waa in mataqaana awoodna ma leh, UN-ka ayaan la kaashanay buu leeyahay. Marka electronic tracking cargo newskaas notekaas waxa weeyaan wax walba oo markab walba oo dekedahaas u socdo ha laysoo sheeguu leeyahay. Yani markii laga hadlayo international lawgana, navigationada cirka iyo badda, kan baddaa badan, kan badda inta badan xoog badan. Horta waxaa la yidhi waa international, maxaa la yidhahdaa, waa wax caalamiga ah oo ay dunida oo dhan laga xukumo, maaha wax qof keliya oo maamulan karo. Kasoo qaad hadda airspace-ka ICAO midda la dhahayo oo airspace-ka waxaa laga xukumaa Canada, Toronto, since 1944. Sharciga meeshuu yaallaa. Sidoo kale baddana waa ku jirtaa maraakiibta. Marka hadda waxaan leeyahay reer Puntlandow.